Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay toddoba xubnood oo odayaal ah, kuwaas oo maalin ka hor Al-Shabaab kula shiray deegaanka Baaldheer ee hoostaga magaalada Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Odayaasha la soo qabtay ayaa Al-Shabaab kala shaqeynayay in loo gacan geliyo rag dhalinyaro ah, kuwaas oo toddobaadyo ka hor aagga deegaankaas ku rasaaseeyay gabdho ka soo jeeda deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Waxaana markii xogta la helay iyo qorshaha ay odayaasha ka shaqeynayaan ku baxay ciidamada ammaanka oo garabsanaya culimada baxda, kuwaas oo ugu dambeyntii gacanta ku soo dhigay deegaanka Baaldheer oo qiyaastii 20 kiiloomitir dhanka koonfur uga beegan magaalada Cadakibir. Waxaa qaybo ka mid ah deegaanka fadhiya ku leh ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Kol hore ayay ahayd markii sidan kale ciidamada ammaanka Galmudug oo kaashanaya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku soo dhigeen dhowr oday oo deegaanka ah, kuwaas oo lagu eedeeyay inay la shireen Al-Shabaab ayna la shaqeynayeen. Odayaalka maanta lasoo qabtay ee gaaraya toddobada oday ayaa la filayaa in la keeno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadibna loo soo qaado magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.